La socday, yaa iska soo horjeeday? Bal isweydiiya. Kow, ta labaad, barnaamijkan dowladnimada ee reer galbeedka ka yimi, dimuqraadiyad ama ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo shuuciyad ee inoo yimi, waxay ka midaysnaayeen qabiilada kuwa la dagaalamana inay laayaan oo cadaadiyaan oo baabi'iyaan, kuwa taageerana ay maamulka iyo dowladnimada iyo dhismaha iyo waxbarasho iyo ciidamo iyo qaab noocaas. Marka waxaad ogsoontihiin meel walba oo Afrika ama Carabaha waxaa gacanta ku haya, ama Asiaba, inta badan waxaa gacanta ku haya dadkay u dhiibeen dowladnimada intay dhiseen, wax kastaba ha tamar kastaba ha yeelatay, ay u dhiibeen baa gacanta ku haya majority-ga. Marka maamulka la yidhaahdo SNM iyo maamulka la yidhaahdo Puntland, midna wuxuu ahaa qoladii koonfurta la socotay gumaysta, midna wuxuu ahaa qoladii la socotay waqooyiga gumaysta. Maxay aaminsan yihiin marka? Waxay aaminsan yihiin in gumaystihii dalkan u qabtay iyaga uu siiyey, iyagu leeyihiin, wax ay iyagu go'aamiyaan wax aan hayn ayan ka socon, in la burburo, aan xaarkeenna aynu cunno, kaadideeda aynu cabno, aynu baabaano, iyo inaynu iyaga dabagalno, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Gumaystayaashii meesha u dhiibana waa weli may tegin, waa joogaan. Baasha macnaha waa inaad intaa fahantaan. Iminka ninba halkan wuxuu ku leeyahay dastuurka Puntland waxaa ma ogola. Dastuurka Puntland yaa qoray? Yaa ku midaysan? Yaa ka mida? Yaa ansixiyey? Yuu matelaa? Isagu sax ma u dhaqmaa? Markaad cadaalad doonaysid oo aad leedahay waxaynu ku heshiinay waxaye waxaye waxaasaad jabisay, adigu waa inaad cadaaladda hoos ka soo bilowdaa. Laakiin anigu waxaan doonaan walaaqayaa, sidaan doonaan yeelayaa, fartaan doonaan qorayaa deegaanka intaan gacanta ku hayo, laakiin adigu ma dhaqdhaqaaqi kartida, sharcigaa ku qabanayo. Adiga sharci kuma qabto. Marka isku soo wada duub, baashu xaggay fadhidaa? Baashu waxay fadhidaa qoladii day qolada SNM maxay yidhahdaan? Ilaa iyo cada annagaa leh. Kuwani maba yidhaahdaan koonfur annagaa leh, laakiin si dadban bay u yidhahdaan iyaga laftigooda.
Weliba adaa ku watee waxaa iga qoslisay Ingiriis Ingiriisaa isiiyey dhahan Ingiriis ma Ingiriisa dhulkaas kale.
Baashu Haa, marka baashu waana saa u fahantaan. Nimankan ilaa iyo iminka Ingiriiska bay dabada ku hayaan. Dalkii aanu idiin dhiibnay iyo nimankii aanu marinay iyo nimankaanu xasuuqnay iyo nimankaanu bamgaraynay qarnigii 20aad ka hor, 130 sano, 140 sano, nimankaanu bamka la dhacnay ee xoolaha furuqa kaga ridnay ee carruurta yaryar iyo haddii la kura waayeelka iyo dadkii kansarka aanu biyaha ugu daray ee aanu xasuuqnay aan waxba ka hadhin, say maanta idinla dagaalamka dhulka idinku haystaa baa lagu leeyahay. Kuwana waxaa la leeyahay dowladnimaanu 10 sano idin baranay, ciidamaan idin dhisnay, jananaan idin karnay, bangaari aan idin samaynay. Haw, waa maxay haddii Ilaahay kuu royahay dadkaad leedihiin? Labadaba waxaa haysta gumaystihii baa haysta. Waxaanu idiin dhiibnay mae, taas way waxaanu burburinayaan, taas waynu ogoleen in wax kala hagaagaan. Baasha weli gumaystihii baana dhex fadhiya. Baasha fahma. Nimankan liidariska ee meesha dadka shacabka waa dad walaalaheena, waa dad wanaagsan, laakiin balaaya xukuntaa, balaaya xukuntaa. Marka baasha halkaa fahma. Iminka doorashadii Xasan ku yimi, Deni 36 xildhibaan buu saacad gudaheed ku magacaabay. Dhaqan iyo cuqaal iyo shiqsi iyo culimo iyo siyaasi midna kuma weydiin, gacantiisa ku qaatay, gacantiisa buu ku qaatay. Kuwuu gacantiisa ku qaatay iyo madaxweynuhu xooggiisa iyo xiniyihiisa iyo lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa kula soo baxay buu leeyahay madaxweynehina waa habaarqabe, kuwiina ima matalaan, waa shadaadiin. Waxaanuna isku haynaa dan Puntland, dan Puntland iskuma hayaan, dan shiqsiyana isku hayaan. Ee danta Puntland waa lagu dhuumanaya. Shacabka Puntland, Deni hadduu dadka laayo maanta, hadduu dadka laayo 100 qof hadduu dilo, lalama hadli karo sharciga Puntland.
Baarlamaanka dhexdiisa hadduu dadka ku laayo lalama hadli karo. Ganacsatada hadduu laayo lalama hadli karo. Shacabka hadduu laayo lalama hadli karo.
Iskuulka ma dhamay.
Wax ka hor imaan karaa ma jiraan. Xukunka ninkaasu inta uu hayo waa waxyaabaha ay ka midaysan yihiin Somaliland iyo Puntland. Qofku intaa uu xukunka hayo fartuu doona isagaa qora, siduu doonana isagaa yeela. Laakiin Xamar waxaa laleeyahay, hey, waxbuu khalday, ha alla eegay arkay maar ha waa laleeyahay. Adigu waxa hoostaada daa maraya biyo daad rugmanaya ma aragtid. Marka waa iska dhibaato. Khiyaarey, waa idin salaamaya. Baashu halkaas iyo gumaysahaasay fadhidaayo, ogaada halkaasay fadhidaa labadaa cadow halkaasay fadhiyaan.
Waa si wanaagsan Waa si wanaagsan. Aniga Hawiye u dhiiba haddaba waa yahay ninka walaalkay anaa u jawaabaya.
Waa idin salaamaya.
Horta inaad naga aamu, annagu Hawiye la hadli mayne, waxaanu ka hadlaynaa ninkaa Dhulbaantee intuu ka hadlay baanu ka hadlaynaa. Inaad ninkaasi SNM iyo SDF buu ka hadlay. Horta SNM iyo SDF horta waa siyaasiyiin halgan iyo heese qaraamiya labay ahayd. Heesahooda waxaa ka mid ah heestii ahayd Abwaan Ismaan Carabay, heestiisii ahayd "Soomaalidu ma hurudaa, hidiya dhaqankii mahareer istaagba, halkaan u halgamaya ama dalkayga hooyaa", Axmed Mooge Liibaan. Waxaa ka mid ah heestii labaad ee Abwaan Ismaan Carabay ee ahayd "Hargeysay halkaad iga xigtaabay dhaxantu iga haysaa". Waxaa ka mid ah heestii abwaankii Habar Jeclo ee iyaduna ahayd waxay ahayd heestii waxay ahayd
War ninkaan naga dulbooda muxuu ahayo annaga ka soo horreynay oo na dhaafay oo ninkaan
Adeer adeer naga aamu, maxaad ka hadlay? Reer koonfureed baa tahay, masaajid Cali Guduud baa tahay.
War naga aamus nacala War nin markaas Dad baa kaa soo horreeyay, ixtiraam maxaa kaa qaldan?
Waxaa laga hadlayaa Dhulbahantaad keensanaysaa. Ha isku ilaalin Dhulbahantee. Maxaan ixtiraamkan ku haynaa waa maxay? Adigu ma ixtiraam baad leedahay? Adigu gabadhaadi baad xoraysan leedahay be.
War muudka galniyo.
Ixtiraamba ma adigaa leh? Miskiin miskiin dhalay baa tahay, qaawanaw.
War muudka galniyo. Muudka gal.
Al-Shabaab afar wiil Al-Shabaab dhulkiisa iyo deegaankiisa ugu cararay.
Eydisaa hoostaada yaalle. Nacala kii kaniisada aruuraya ku dhawo kaniisada.
Ninka hadalka soo dhameeyo
Adigii maleley karaad maleley abaaye macaanta waa kutuuga waxa waaye abaaye
Day Uber aad soo dhaweysatay, Uber Uber aad soo dhaweysatay
Ha hadlo.
macaanta muufo anoo cunaaya
nacala ashhadu an laa ilaaha illa Allah ku qortaa dusha ka saartay.
Maya
jiira garoob anoo maraaya buuro jiira garoob anoo maraaya abaaye walaashay abgaalaan ahay aniga barida
Uber kaniisaad aad calankii ashhadu an laa ilaaha illa dusha ka saartay. War nin waxaad tahay nin waxaad tahay
Dhegeysta,
deganahay
diin aan haysan baa tahay niyow,
oy oy oy.
waxa waaye.
diinba ma haysatid adiga, maxaa lagala hadlaya horta?
Fiiri. Horta may maqashaan? Qolka ma laydinka tuuraa mase waa ismaqlaynaa? Horta aan is dhegeysano.
Hadda way muxuu noogu dulbood ninkaan, muxuu noogu dulboodu lacay tamaya
Wiilka
Waa ninkaas waa runtiis wey
horta.
wax idin Wax idin kaadiya.
ninkaasaa lahaa.
Warniyow horta midka ha hadlo, midka hadda hadlaya haska hadlo, dhegeysta. Aduu malaangaab baa tahay, wuxuu rabaa ku dhaho. Iska dul qaado hadalkiisa dhamee markuu dhameysto.
War waa nin Xanuunsan waaye, waa soo boodiyey, waa laga horreeyey, ixtiraam ma yaqaan. Waa maxay?
Waa ogahay daa daa ha hadlo.
Adeer dhegeyso. Adeer sugaan baanu ka hadlaynaa, adigu maxaad ka hadli?
Ha hadlo faraha.
Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Maya
War muudka gal suugaantii aabbaha was muudka galniyo.
Anagu heese iyo qaraami baanu ka hadlaynaa.
Maya, wal wiilka Puntland waa dhegeysanay, fiiri, wiilka Puntland waa dhegeysanay, wuxuu doono iska sheegay, kana wuxuu doono ha ku hadle, faraha ka qaada. Ku soco.
Maya Reer Puntland maya, ninka reer C waaye, ma fahanta adiga, laakiin ninkan inuu tiisa day qodobada uu sheegay xataa inuu qortay inaad
Lama rabo, lama rabo mid ka horreeyey, midka ka horreeyey fiiri. War mid baa ka horreeyey, wiilka SSC waa naqaanaa, gala dagaalka waan ka saa, mid baa ka horreeyey oo reer Puntland oo dhahayay wadar ogol iyo waxbaa sheegaya, waan dhegeysanayna oo marka dambe qabiil xataa ka hadlayay. Marka ninkaana waa nin SNM ka socda, waa qolada Somaliland.
SNMta soo lama rabo inay boontiyadooda qortaan.
Iyo SDF labadaba waan ka socdaa, labadaba waan ka socdaa, labadaba waan ka socdaa.
Marka okay wax dhulkaadii inta uda
Labadaba waa ka socdaa uu leeyahay, fiiri marka. Haye leedahay marka aniga.
Ceelcad iyo adeer Doolle iyo Hawd baan ka socdaa anigu.
ka socdo.
Ceelcad iyo Doolle iyo Hawd ma maqashay?
Okay, meeshaad meeshaad doonta ka soco.
Waa dhulkii halgankooda.
Haye ka sheekee marka, waa kaas ninka nin waanoo maqaansan yaa kuma sheegin oo aniga.
Hadal hadal meesha nooga sheekee. Ha nooga sheekee.
Maxaad noogu sheegtay? Maxaad noogu sheegi?
War bal muudka gal.
Annagaa kaa badina fan iyo sugaan iyo taariikh baa annagaa kaa badine.
War suugaan layskuma haystee.
Wiil yaroo reexa mara baa tahay, timaha la baxay sida gabar yaroo gashaantiya baa timaha la baxday. Wariye isira qari.
War nin meesha aflagaada lama rabee. Day haddaad suugaan taqaan, haddaad suugaan taqaan oo heesaha iyo fanka ah taqaan, tiyaatarka lagaa ramaya umamniyo siyaasadda shaqo kuma liide, waddanka lugooyada ka dhaafa, kaale tiyaatarada ka hees, aabbaha kuwa siiye.
Meesha nin sheeka
Adeer dhegeyso haddaba, annaga kuu sheegaya fanka iyo sugaanta.
War muudka galniyo Muudka gal adeerow.
Adeer dhegeyso, heesii halgankii baan kaaga sheekeynaya SSDF.
Ee adeer muudka gal war dadka kaa soo horreeya ixtiraam.
Heestii koowaad waxay ahayd Soomaalidu ma huruda hidiyo dhaqankii mahareer istaagba halka.
Day adeer waa malqaansiya ninka maxaa sameynaa marka wey ka aamusnaa Ayo way aan soo dhameeya marka. Laakiin ixtiraamkaa fiican in la is ixtiraama fiican.
Adeer fiiri, anigu heesta calaamad baan ku yeelanaya, adigu bal calaamad ku yeelo, bal wax igala hadal. Waayahay, Waaya, anigu waxaan ku dhammaysanayaa fanaankii weynaa abwaan Cismaan Carabay iyo heestiisii Maxaad Mooga Liibaan, heestii Soomaalidu ma hurda, Soomaalidu ma huruda, hidiyo dhaqankii ma hareer istaagba, halka aanu halgamaya ma dalkaygii hooya. Ma garat? Kow waa hees. Heesta labaadna waxaan qaadanayaa heestii ahayd Hargeysa dhankaad iga xigtaaba dhaxantu iga haysaa, Maxaad Mooga Liibaan iyo abwaan Cismaan Carabi. Labo ma iga haysaa? Heesta saddexaadna waxa weeye heestii ninkii Habar Jeclo ee ahayd aduunba wax dhaadile amba dhibaha jiilaal xiliyadan isdhalan rogay dhibta ka ilaashe. Ya ma garatay abti?
Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Qaado saaxiib.
Dalka halgan iyo waxbaa naga soo galay, taariikho badan suugaan baanu luminay.
Niman horta Inaad umuudka gal adiga micna macnaha Suudaanta soo loo baahan yahay tiyaatarka imaaw ka hees waxa waa iska marqaan wiil Soomaaliyeed aad tahay, laakiin siyaasadda meeshii laga hadlayo meeshaan waxa laysku haysto dalkii intuu joogaa laysku haystaa. Adna waxaa ka hadlaysaa hees bayaan kugu dhaarshi ka war. Nin horta wax badan baa horta meeshaan isku huursan. Niman yahow, dooda meeshay taallo ma jirto. In wax la ogaadaa fiican, in wax la fahmaa fiican. Nimanka reer waqooyi maamulkii yarkaay ay wateen ay koonfurta ay kusoo darsadeen ee dowladnimada halkaas laga sii raacay lagasii tex raacayay. Horta nimanka ciidda afka loo daray fiiri, ayagana waa la isku diray, ilaa hadda xabaday isu wataan. Nimanka afgembiyey ee dowladnimadii ay wateen iyo maamulkii wax ku heli laayeen, haddii koonfur ay madaxweyne qaataan iyo ra'iisul wasaare inay qaataan xaq u lahaayeen. Fiiri ayagoo heshiisa fiiri nimanka, laakiin dhexda ka baxsaday wixii oo dhan ayaga afka ciidda u geliyey ee isku diray. Horta nimankan Puntland waaye. Had markay ku leeyihiin waqooyi bari nimanka joogo, markay ku leeyihiin waqooyi galbeed nimanka joogona imaaneen, wax la wada hadlaya ma jirto. Markay ku leeyihiin yacni haruurka uga kor daatay amba diirta uga kor daadata maxay tahay? Ogaada, xaqi ay nimankaas lahaayeen ayay afgembiyeen, ayagaana dowladnimada qaatay oo ra'iisul wasaarena helo madaxweynena helo. See ku dhici kartaa koonfur keliya inay wax wada hesho? Waayo nimankan waa niman iska caadifiyiina waqooyiga wada degan aan idin sheegeen. Haddana mideeda kale waxa waaye niman iska xoola dhaqataa isu gabya, ayagaan isdila. Fiiri haddana tan taagan waa taas, waxay isku dilayaan wax kale ma ahan, wuxoodina nimankaana qaatay reer Puntland. Ma fahmaysin ilma adeerayaal? Marka nimankan marka xaqoodii nin baa qaatay, ayagaan asaana kala ilaalihooya labadooda inay isfahmaan waa uu isku sii dirayaa. Waxa waaye ninka irid u taaganna waa asiga. Adiga laftiina wax fahantiin rabaa reer koonfur wax fahma. Nimankan reer Puntland waa shadaadiin, mana ogolo in yacni nimankan ay isfahmaan ma rabaan. Haddii ay is soo fahmaan cadkoodiyay helayaan oo iyagu heshiis ku bay helayaan ee koonfur wax kula qaybsanayeen. Laakiin nimanka u taagan irid waa ayaga. Ogaada, waan idinkaga baxa.
Okay, anaa ku xigaya. Anigu in yar baan qaadanaya niyahow, caawo dhan baan sugayey. Just waxaan rabaa inaan ka hadlo, in yar baan rabaa inaan ka hadlo niyo. Horta niyahow, Soomaaliya horta waxaynu weli laanahay ninkii dalkana dhisi lahaa dadkana midayn lahaa baynu laanahay. Taas waa mid. Maalintuu ninkaasi soo baxona dee cid kastaa taageeraysa aan aaminsanahay. Soo Ilaahay ha inoo soo dedejiyo. Taa halkaasaan dhigay. Niyahow, aniga wiil Puntland aan ahay, daaha gadaashiisaan wax ka hagaa. Markaan runta ka hadlo, Soomaaliya hal mar bay israacday, 60kii bay israacday, adduunyadoo dhan baa laga aqoonsaday. Kabacdina dagaalayna dhex maray, qabiil qabiil baa loo kala baxay. Halka Isaaq laan baan u aqaanaa, oo xaggan waxaan u aqaanaa Harti baa halkaa degan, xaggana waxaan u aqaanaa koonfur baan u aqaanaa, waa dowladdeedii Soomaaliya. Ma garatay? Kawaa iyaga waxbaa naga dhexeeya, wadahadal baa naga dhexeeya. Kawaa iyaga waxbaa naga.